Man City listi ayay soo saaratay. Listigaasi marka waxaa leeyahay waxaa macquula inay bedelaan macalinkan. Heshiiskiisa wuxuu taxnaan doonaa ilaa iyo 2025. 53 sano jirkan heshiis waqti ugu kordhinayana kooxda ma jirto. Haddaba wuxuu Man City uu leeliyey kulamo fara badan, inkastoo dacwad 115 kiis lagu soo eediyey, haddana 2025 kadib waxaa la sheegay in shaqada isaga tegi doono. Macalinka koowaad wuxuu yahay Ruben Amorim. Macalinkan ayaa mar waxa ay quudareynayay inay soo qaataan West Ham iyo Liverpool, laakiin labaduba waa uu diiday, waxaana ninkan Almiron uu sii joogaa kooxda Sporting Lisbon uu kula guuleystay horyaalka. 39 sano jirkan ayaa macalinka ugu habboon ee shaqada Pep Guardiola ka bedeli kara. Si walba haataba, Man City haddii uu magacaabaan Hugo Viana directorkooda cusub ee bedeli doona Txiki Begiristain, waxaa leeyahay ninkan wuxuu noqon doonaa ninka qaban doona shaqada macalinimo ee kooxda. Waxa uu kooxda joogay ilaa 2028, waa 18 marka, waana macalin aad u wanaagsan. Heshiiskiisa Sporting Lisbon wuxuu dhacayaa 2026. Roberto De Zerbi, ninkan waxaa la xiriiriyey Barcelona iyo Bayern Munich iyo Liverpool, laakiin wuxuu aaday horyaalka kubadda cagta dalka Faransiiska ee Olympique Marseille. Waxaa la sheegay inuu u egyahay Pep Guardiola qaab ciyaareedka uu dheelo. Haatanna horyaalka dalkaasi Faransiiska ayuu shitay Robert De Zerbi. Marka macalinkii hore Sport yiraahde Brighton waxaa laga yaabaa in halkan uu yimaado. Michel Girona oo ah kooxda saddexaad ee horyaalka wadankaasi Spain ee La Liga, macalinkooda Michel waa mid ka mid a macalimiinta lala xiriiriyey inuu qaban doono shaqada macalinimo, maadaama City Football Group ay ka wada tirsan yihiin. Haddana waa macquul. Madaxweynaha isboortiga ee kooxda Sporting Lisbon, Quique Carlsen, ayaa la sheegay inuu quudareynayo in maamulka City uu ka dhadhacsiiyo bal in macalinkan lagu tijaabiyo kooxda. Xabi Alonso. Xabi Alonso wuxuu ka mid yahay macallimiin lala xiriiriyay Liverpool iyo Bayern Munich, maadaama kooxda uu kula guuleystay horyaalka lasoo dhaafay ee Bayer Leverkusen weligoodba horyaal aysan qaadin. Alonso ayaa Carlo Ancelotti inuu ka bedelo Real Madrid loo bacraminaya. Sidoo kale Man City Pep Guardiola ayaa rabta. Wariyaha Isbaanishka Julian Balagu ayaa sheegay in Alonso Man City inuu qabtaa wax weyn ay kaga dhigan tahay. BBC da sidoo kale waxay warisay in Bayer Leverkusen heshiiska uu kaga jiro ay waqti fog uu yahay, laakiin uusan diidi karin inuu qabto kooxaha waaweyn, Real Madrid, Liverpool, Bayern Munich iyo Man City-ba. Mikel Arteta, mid ka mid a caawiyaashii Mikel, waa caawiyaashii Pep Guardiola, Mikel Arteta ayaa ka mid a macallimiinta lala xiriiriyay inuu Itixaad shaqo ka qaban doono. 42 sano jirkan ayaa la sheegay inuu ka mid yahay macallimiinta u sharaxan heshiiskan. Vincent Kompany 360 kulan ayuu u saftay kooxda. Kompany Man City ayaa lala xiriiriyey, laakiin haatan waxa uu hayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Anderlecht ayuu sidoo kale leeliyey, Burnley 2022, haddana waxa uu leelinayaa kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich oo wacdar uu dhigayo xilli ciyaareedkan. Guardiola laftigiisa ayaa Kompany ku tilmaamay inuu kusoo laabtay Itixaad inay sharaf weyn u tahay. Xavi macalinkii Barcelona ee shaqada uu ka tagay weli wax shaqaa ma hayo. Guardiola xidigiisii hore ee qadka dhexe Alqadar Asadar ayuu guulo waaweyn ka gaaray. Sidoo kale Xavi iyo Guardiola xiriir wanaagsan ayaa ka dhexeeya. Maamulka La Liga ayuu ku guuleystay. Maamulka wuxuu u sheegayaa in shaqadaas uu qaban karo. Julian Nagelsmann, macalinka xulka qaranka ee dalka Jarmalka, waxaa lala xiriiriyey shaqadan. Bayern Munich iyo Man United ayaa aad u quudareynaysay, laakiin qaranka ayuu hayaa weli. Nagelsmann heshiiskiisa qaranka waa ilaa 2026 koobka adduunka kadib. Man Cityna hadda ayay rabtaa. 36 sano jirka Nagelsmann waa macalinka ugu da'da yar, sidoo kalena shaqo fiican ayuu hayaa. Zinedine Zidane waa macalinka ugu dambeeya. Ninka reer Faransa waa ninka ugu habboon ee shaqada. Waxa uu ka tagay Real Madrid 2021. Zidane waa ogtahay inuu saddex koob ayuu ku guuleystay intuu uu hayay Champions League xiriirka ahaa. Marka kulley waan arki doonaa iyagana sida ay macalimiintaasi habboon ay loo soo xushaba.